Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka iyo ciidamada ammaanka oo tallaabo adag ka qaaday oo soo qabqabtay, xabsigana ku guray 12 nin oo kooxaha argagixisada ah oo kuwa isqarxiya oo Xasan Sheekh iyo kooxda argagixisada ee Soomaaliya jooga ay keeneen Somaliland, gaar ahaan Burco ayaa lagu qabqabtay baa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya iyo cidda u fududaysay in ay howlgalkaasi hadda ay ku soo raraan kuwa isqarxinaya oo ay keeneen gudaha magaalada Burco. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbiga buurafuulka ee Wadani oo qorshe ballaadhan oo dagaal lagu soo qaadaya Somaliland isla soo dejiyey, haddana bilaabay howlgalkii markaasi lagu burburin lahaa qarannimada Somaliland iyo sidii loogu hortegi lahaa ayaynu ku falanqayn doonaa. Iyo dhinaca kale, xisbiga buurafuulka Wadani oo lacago badan ku bixinaya sidii uu furfuri lahaa una kala diri lahaa ciidanka madaniga ah ee SSB ee jooga Qoorlugud ilaa iyo Buqdharkayn. Iyo dhinaca kale, Wadani oo lacago uu Soomaaliya ka keenay ku iibsanaya dhallinyarta isxilqaantay ee difaacaysay qarankooga xagga baraha bulshada. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada ammaanka ayaa tallaabo adag ka qaaday oo soo qabqabtay, xabsigana ku guray 12 nin oo kooxaha argagixisada oo weliba layidhi waa kuwa isqarxiya oo la sheegay in ay Soomaaliya soo dirtay. Xasan Sheekh iyo kooxihiisa argagixisada ee ula shaqaystay Soomaaliya jooga ayaa la sheegay nimanka inay soo waarideen oo dhinacan iyo Somaliland ay keeneen. Weliba magaalada Burco ayaa nimankaasi lagu qabqabtay, waxaana la sheegay nimankaasi oo howlgal ballaadhan doonaya inay fuliyaan oo magaalooyinka waaweyn ee Burco ilaa iyo Hargeysa ay doonayeen in ay markaasi ay isku qarxiyaan de oo qarxi ay ka geystaan ayaa la sheegay markaa in ay ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirdoonka qaranka oo wadajir ah ay ka hortageen. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaa ammaan weyn hawshaasi mudan oo maadaama ay xogtaasi heshay iyo xog iyo xooraan iyo warar badan oo ay raadiyeen kadib ay markaa nimankaasi argagixisada ah ay ka war heleen. Guryahoogii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ayaa loogu tegey baa layidhi, kadibna sutida ayaa loo qabtay oo xabsiga ayaa lagu soo guray. Waxaana ay tani ka mid tahay baa layidhi howlgallo ama weeraro isdaba joog ah oo markaa ay hadda bilaabeen kooxaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ha ahaatee dowladda Soomaaliya, mogtay dee Xasan Sheekh iyo argagixisadiisii, ictisaamtiisii, caliwajiiskiisii, oo allaale iyo wixii oo dhan oo isa soo bahaystay, oo markaa hadda ay tallaabooyinka ay qaadayaan dagaal weyn oo ballaadhan oo qaadi karaa ma jirto, laakiin waa weeraro argagixiso. Kuwii ayaa hadda marka ay dufcaddii koowaad ay ahaayeen bali 12-ka nini, marka gacanta ayaana lagu dhigay. Haddaba dhinaca kale waxaa jira heshiis ballaadhan ama qorshe ballaadhan oo lasoo wada dejiyey, cimradana inta badan lagu soo dejiyey, moogtay soo faalaynay maalmihii aynu soo dhaafnay. Qorshahaasi laysla soo dejiyey waxaa markaa hadda wada dejiyey baa layidhi dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh fadhiidka ah, kooxihii markaasi huwantii argagixisada ahaa ee Laascaanoodii dhulka ka dagaalamayey. Dowladda Jabuutina way kula jirtaa. Bari ilaa galbeed baa la doonayaa marka weeraro argagixisa inay qaadaan, iyo kuwii huwantahaa oo markaa iyaguna ka qaadi doona dhinaca bariga. Sidoo kale xusbiga buurafuulka ee Wadani ayaa howlgallada qeyb weyn isaguna kaga jira. Waxaad arkaysa maalmo dhaweytolaal xaflado yaroo tumayaan Somaliland tahayeen, inagoo dhoweyn 7 sannadood inay calanka Soomaaliya siteen oo ay markaa meelaha ka lahaayeen maxay baanu nahayo, ilmaha artay baanu nahayo, xitaa ay beelo dhan ka saareen hasabiyadii ayaynu ogeyn. Wadani waxa uu markaasi hadda iska dhigayaa dad Somaliland u ololeynaya oo jecel. Ciddii markaa baraha bulshada Wadani soo hadal qaadana buuq bay samaysanayaan: beelihii Somaliland baa la isku dirayaa, alla ninkaas waa munaafiqa, ha la qabto, huuhaa calankii soo ruxayaan. Waxaasi waa huuhaa. Cimrada waxaa lagu soo dejiyey oo xisbiga buurafuulka Markaasi shirkii ballaadhnaa ee huwantii argixisadu la yeeshay ay ku soo dejiyeen inay qayb ka qaataan weerarka ballaadhan ee Ina Geelle iyo marka Xasan Sheekh ay wada dejinayaan, ay kaga hortegayaan heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya ay siinayso, markaasi ay wadagelayaan Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo Etoobiya aqoonsi buuxa ay siinayso Somaliland, 20 kilomitir oo badan lagaga karaynaya markaasi Etoobiya. Marka howlgallada ballaaran ee la doonaya in lagu fashiliyo heshiiskaasi ayuu qayb ka yahay. Lacagihii ugu badnaana ayuu kasoo qaatay xisbiga Buurafuulka oo ilaa gudiyadiisii wataa cimrada sababtay u tegeen iyo sawiraantiiba wanagii moogta ay soo wada galeen. Huwanta laftarkeedu watay soo qarxisay Cira oo markaasay lahaayeen waa madaxweynihii Soomaaliya mustaqbalka. Marka lacago badan markii la siiyey wuu diidi waayey sawir inuu la sawirkan iga joojiya muu oran de, oo yacni Ciro muu oran ninkan huwanta ah iyo dadkan huwanta ee soo dhigaya baraha bulshada waa madaxweynihii Soomaaliya le inta isla sawiraan muu garan waayin waa sawirkan iga daaya. Laakiin dee af wax cunay xushoobaa la yidhi, marka malaayiin dooro loo dhiibay ayuu sawirka iska ogolaaday. Sawiraantiin arkaynay kuwaasay ahaayeen. Calaaya kulli xaal, xisbiga Buurafuulka ee huwanta kalkaalka ee dagaalka Laascaanoodna ka dambeeyey hadda qorshayaashaasuu qayb ka yahay. Calaamada iyo moogtay xafladahan ay meelaha ku dhigayaan waa uuhaa oo runta haddaynu isku sheegno. Waxaana la sheegay in 12-ka nina Burco la keenay in iyagu ay keeneen oo markaa ay soo waarideen, filanka iyagaa ka dambeeyey. Dhinacoo kale waxaa jirta hadda inay wadaan ciidanka madaniga SSB inay dhex galaan, gaar ahaan waxaan ognahay beesha Habarjeclo SSB ay ugu badan tahay ciidamada madaniga. Marka Habarjecladii ku jirtay Wadani ayaa loo diray baa layidhi si ciidamada Qoorlugud iyo Boqdharkey fadhiye xoogan loo furfuro, lacagtaa badanna lagu harqiyo. Waa xogo hadda soo dhacay ayaa shaaca ka qaaday, taasina way jirtaa. Laakiin rag adag ayaa aagaasi jooga kolley iyo moogtay dee rag iyo dumar difaacaya runtii qarannimadooda inay difaacaan iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaankooga ay ka go'an tahay. Markaa rag dhayaldhayal lagu furi karo ma aha ayaan anugu aaminsanay, laakiin way ku dayayaan hawshaasi, way socotaa. Nin walba beeshiisii baa loo diray baa layidhi oo lacagtaasi buu qaaday. Xaggii baraha bulshada dhalinyartii difaacaysay qarannimada Somaliland ee isxilqaantay ayaa iyagana hadda uu Wadani lacag ku harqiyey. Waxaan arkaynay dhalinyaro badan oo hadda marka xaggii Wadani u jeedsaday, waxba magacaabi maayo, waa la arkayay baraha bulshada oo xaggaa ka soo caytamaya oo xisbigii Buurafuulka markaasi wax noo dhiibay leh, waa la arkayay. Calaaya kulli xaal, waxa weeyaan hadda waxaa la soo dejiyey qorshaha ballaadhan ee la doonayo heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya wadagelayaan inay ku mijaxaabiyaan bay doonayaan. Wadani wuxuu caan ku yahay cid kasta oo qarannimada Somaliland kasoo horjeesata waa uu taageeraa, waanay markaasi sawir bay la soo galaan. Waxay ka mid a Cabdiqani Caateye Fariid, wasiirkii markaasi gaashaandhigga yidhi Etoobiya ku magacaabay cadowga Soomaali ee yidhi markaasi dagaal baan la gelayaa, isla markii way carreenoo Wadani Cire iyo markaasi guddidiisii way isla soo sawireen. Cid kasta oo markaa qarannimada Somaliland kasoo horjeesatay, horumarka Somaliland kasoo horjeesata ilaa waqtigii Farmaajo way isla soo sawirayeen oo markaa weliba waa la fikir bay ahaayeen. Marka mar walba iyagu waxa weeyaan dhinaca negatifeka horumarka Somaliland wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah ayay soo taageerayaan. Haddana waxba yaan huuhaada ay social mediaha marinayeen maalmihii ugu dambeeyey aanay idin mashquulin. Waa filin, waa mashquulin weeyaan. Nimankii doorashadii aqbali waayey 2017-kii ee yidhi waana lagaga shubtay, dad dhintay baa codeeye buuraha fuulay, miyay kula tahay iminka inay dib qarannimadii Somaliland usoo jeclaadeen? Barnaamijkaasi ku dhaya, nabadgelyo.